Waxaan leeyahay anigu waxaan jeclahay bulshadu waxa ay daacadda u tahay, cadaaladda ku helayso in loo qabto. Haddaan anigu jeclahayna cidda aan xukumo waxaan jeclahay iyada inay ku shaqayso. Cidda aan ku shaqayn bulshada wanaaggeeda ku shaqayna waxaan jeclahay inaysan hortaagnaan bulshada oo lidkeeda dadka ka ah inaysan hortaagan oo mid daacad ku ah oo wanaagga bulshada u shaqaynaya, Ilaahayna ka cabsanaya inaanu u keenna baan rajaynaya insha Allah. Idinkuna faatixada igu soo mara. Waxaa jira dhaqanka bedelmaya ee ah dhalinyarada fooda samaysanaysa iyo waxyaalaha la midka ah. Waayadan dambeeto haddii amniyaadku ciidanka amnigu ay tallaabada qaadaan, waxaa ka dhacayay, anigu gobollo badan baan ka soo shaqeeyay oo wax badan baan xoogaal u ahay, waxaa ka dhacda in dadku laga dhigo loo buunbuuniyo wax kas waxyaalo kasii badan intaa. Laakiin waxaan ogaaday hadday bulshada qaybaheeda kala duwan ay dhammaan la dagaalamaan ana usoo jeensadaan inaysan dadkaasi meel la ku gaban karin. Laakiin haddii amniga gaar looga dhigo, waxa weeye amniga wax iyagaa lagu taargaradiyaayo, waxaa ka yimaada in iyaga iyo amniga ay dagaalamaan bay noqotaa. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa culimada iyo bahda waxbarashada, ama heer jaamacadeed ha noqoto ama heer iskuulla ha noqoto, odayaasha guryaha oo xaafadaha ah, culimada weliba waxa ugu weyn ah inay ka qayb qaataan arrinta dhaqanka islaamka khatarta ku ah, noocay doontaba ha noqotee, annaguna aanu ku garab taagannahay oo ku maxaan ku yidhahdaa kula shaqaynayno. Marka arrintaasi haddii aan maanta wax laga qaban oo aan loo wada guntan oo qaybaheeda kala duwan dadku aysan dhammaantood aysan gaarayn, anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta waa qaylinaynaa, meel ka xun baynu tegaynaa. Laakiin maantaynu talo u baahannahay inaanu garanno. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan si gaara u taabtohoo haddee dhalinyaradu waxaa la sheegaa 70% inay ka tahay bulshada. Waxaan rabaa haddaan u dhalinyarada waa ka tirsanaan jiray, laakiin waxaan sheegaa dhalinyaradu inay qaybo badan leedahay, inay qaybo badan leedahay. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan xaqiijiyo dhalinyaradu dadka hadday wanaagga ka shaqaynayaan ugu badan waxa ugu badan qaban kara inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego haddee dhalinyarada ruuxadeeda dadka wax khariba ruuxadoodu dhalinyaradii ka mid yihiin, odayaasha cuqaasha iyo koofidaha sita iyo haweenka iyo ma wax kharibayaan? Maya, haddee iyaguna kuwaasay iyagay u badan yihiin oo ku jiraan. Laakiin waxyaalaha aan la dirsay oo intaan shaqaynayaan ogaaday, gaarka ogaaday, waxaa ka mid ah meesha dhalinyarada wanaagsan waxaa ku dhex jira wax yar. Nin kasta oo dhalinyaro ah oo wanaagsan wuxuu qaban karaa shaqo aada u tiro badan oo ah qof kasta oo xun, shaksi kasta oo xun, nin dhalinyaro aba ama walaalla ah ama guri la seexda ama wax la barta. Saa daraaddeed dhalinyartu waa waxa ogaan karaa waxa xun oo ugu badan. Been idiin sheegi maaye, waxa ugu badan hadday ogaan karaan, haddayse ku talagalaan inay qabtaan oo ka shaqeeyaan oo weliba hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, ogaada wax kiisoo fakan karaahi ma jiraan, wax kiisa oo fakan karaahi ma jiraan. Waxaa la iska rabaa marka arrintaasi in dhalinyartu ku baraarugsanaato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarta, waagaa aan shaqayn jiray dee waxaan jeclaa dhalinyartu waxay qaban kadhaa waxyaalo aada u tiro badan inaan ka faa'iidaysto. Maantana waxaan rabaa inaan u sheego inaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto, sidiina ugu taagnahay anoo bulshada og qaybaheeda kala duwan, qolo walba inay shaqo qaban karto, ama culimo ha noqoto ama odayaasha dhaqanka ha noqoto ama nabadoonnada ha noqoto ama ururada haweenka ha noqoto. Haweenku waxyaalo badan oo iyaguna si gaar ay u ogaadaan ama u qaban karaan baa jira. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa laygu maagaa saxaafadda, waxaa la yidhahdaa Abdulqaadir wuxuu ka dhuntaa kaamirooyinka iyo saxaafaddu ka dhuntaa baa laygu yidhahdaa, dadku aad iima yaqaaniin. Oo taas waxaan rabaa inaan marka sheego, war wixii haatan bulshada iyo dadkaas iyo dalkaasi warqadda ay soo qabo halkaas ay danta ugu jirto, waxaan diyaar u ahay inaan usoo gudbiyo. Laakiin wixii haatan arrimo sukuurati aan iigu suurtogelin, haddii heli maysaan inuu ku xisaabtama. Waxaan rabaa meesha ugu dambayso inaan kusii gabagabeeyo isuduwaha haweenka guryaha aa sheegtay ciyaaladu ay ku nool yihiin. Xuseen waa uga mahad celinayaa, waa igu wareejiyey, waana la socdaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa cabashada odaga. Waxaan leeyahay hadda cabashada Waxyaalahaan jecelahay inaan cadaaladda u helno baa ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kiiska, haddii anigu gobolka hadda shaqadiisa hoosaan ugama warhayo, kiiskana lama socdo, laakiin si hoosena waa u gelaynaa, kana qoob qaadi mayno ilaa aan meesha asalkiisu yahay kubsannoho. Haddii aad adigu leedahayna aad qaadatid, haddii cid kale leedahayna ay qaadato, si buuxda loogu kala baxo. Laakiin anigu wax kala saaran maahiye, dabagalaan ahay, waana dabagelayaa intaa la socdo. Waxaan u malaynayaa wax war kale badan iima harin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inahaas. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka oo runtii qabanqaabiyey xafladda tan capacity-ga weyn oo baaxadda weyn. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo, haddii dadkii uu sheegay saxaafadaha marinaya, annagu ujeedkay leeyihiin waa garan karaa, ujeedkay leeyihiin uma fulinayno. Waxay doonayaan inay kaayo isku diraan ama dana gaara iyagu ay leeyihiin ay uga faa'iidaystaan, laakiin waxaan u sheegayaa inaysan kaayo isku diri karin, dan ay leeyihiin aysan uga faa'iidaysan karin annaga dhexdayada. Waxaan ku kalsoonahay inta halkaa joogta waxa ay muujiyeen oo maanta ah wada shaqaynta iyo diyaargarowga. Annaga waxaan rabaa inaan caddeeyo, albaabada qaybta booliiska gobolku waa idiin furan yahay. Maskaxda iyo wanaagga waxaa ku darsataan in iyadaa lagaga shaqayn doonaa, insha Allah bilaahi kariim.